Isagoo waraarsan dadka warrame.
Annaga bed war intaa was.
Xildhibaan, dad madax xildhibaan qaran hayno, dadku warkaa sugayn.
War net war lahaa intaa was.
Waa waraarsantahay maanta.
War naga war naga tag dulli.
War iska tagayo fahansan.
War naga war intaa was. War maxaa? War waxaan ku taabtun mariyay akh. Mun mariyay qof. Waar ilmuhu muxuu ahaa? Ilmuhu muxuu ahaa? Ilmuhu muxuu ahaa? Ameeday naabal iga fur. Naa iga fur. Naa iga fur.
Maxaa xaaji kugu dhacay maad qodobo?
Naa shaaris mid baas bay taabtay.
Yaa.
Mid baas bay wasakheeyey.
Muxuu lagugu dhuftaa?
Naa buu taabtay shaar ii soo qabo.
Xaaji idinkaa mooshin lahaa iyo waxaan ansixinaynaa, maxaa idinku dhacay?
Naa mooshin mid baas bay wasakheeyey, shaqada uga soo baxay oo soo qaad. Soo qaad shaar ii soo qaad. Naga xidh albaabka, naga xidh albaabka.
Daawadayaal, sidaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ku dhex arkayseen, xildhibaan Weyso oo ka tirsan xildhibaan golaha guurtida ayaa dharbaaxaya weriye ka tirsan telefishinka Turbo oo magaciisana la idhaahdo Toosh. Bal xaaladaasi ayaan saaka ku horgallay, waxaanan weydiinaynaa suxufigii oo nala jooga, Suxufi Toosh. Waxaan ku weydiinaynaa, maalmihii u dambeysay xildhibaan Weyso ayaa isgacan qaadeen adoo waraysanaya. Markaa xildhibaanka bal maxaa maharrimo hore isku hayseen? Maxaa idinka dhexeeyey? Si xun baad mar u waraysatay. Midda labaad, maxaa bal xildhibaanka idinka dhexeeyey?
Wax xildhibaanka wax hore naga dhexeeyey may jirin. Anigu sidii caadada noo ahayd ee wariyuhu xildhibaanka wareysan jiray ayaan wareysanayay. Ninku wariyuhu xitaa xildhibaanku isagaa ila ballansanaa. Markaa afeef horaa ka qaaday, wuxuu igu yidhi.
Xildhibaanku miyuu ku caayay? Adigu miyaad aflagaadaysay?
Diintuu caayay, hooyadiibu caayay.
Markaad xildhibaanka, maxaan ku dhahday, aad su-aasha weydiinaysay, xildhibaanka shaarka intaa garabka ugu casaa, ma dufan baad faraha ku lahayd oo xildhibaanka wadiga shaarka miyaad ka boodhaysay? Ma hilib baad soo cuntay? Maxaa bal xildhibaanku shaarkiisaa suu eegayey uu la yaabanaa faraha? Maxaad xildhibaanka?
Xildhibaankan waxaa faraha haddaan shaarka soo qabtay waan soo jeedinaya isagoo sii jeeda. Markaa xildhibaanku isaga axan soo cunay, faraha iska marmariyey meel ahaan. Anigu wax faraha sooftigayga waa kan 24-keeda sooftigayga waan sitaa anigu, ma garanaysaa? Markaa xildhibaanku sababtu diintayda iyo hooyadii ku caayay sharcigan isla tegayna kama ama xasaanadaha laama xawa ayaan lahaa. Miyo aniga siiro qabow ilaahay golu waa u fasaxnaa maanta. Maxaa u kalifay inuu diinta iyo hooyadii caayay aniga? Xildhibaanku axankii ayaa beer usoo sheegay, malaa xaata dhaqasar buu qaatay baan siinay oo axana kowdhe. Markaa xildhibaanku wuu khaldanaa, wuu khaldanaa, wuu khaldanaa, imkan kaga hadhi maayo.
Xildhibaanka adigu xaflagaadama u geyso hooyadii iyo diintiisa midnaba ma hayso iyo waalidiintiisa midnaba ma hayso.
Wax aflagaadaa maan geyn, ama sharciga Somaliland baan ilaalinayay, sharcigan ilaalinayay anigu. Wax aflagaadaa la ilaahay maan tegin, ka baabu sharbaa mariyey.
TV-ga aad ka howlgelaysay ee aad suxufiga u ahayd, aad kamarada iyo qalabka u sidatay, aad warka u dubaysay, warka usoo tibinaysay, TV dalka ka diiwaan gashan oo maxaan ku dhahay la yaqaano oo dalka ka diiwaan gashan oo muwaadin leeyahay maaha, mise TV wuxuu ahaa dhuumasho ku jiray oo aan dalka laga lahayn oo maxaan ku dhahday ay sidaas xildhibaanku ku ar?
Adigaagana wareysan inaan weydiinaya, Turbo TV ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Turbo TV waa TV sharciyeysan, waa TV ka howlgala warbaahintiisoo dhan ka howsha gobolada Somaliland, marka iyo Soomaali oo dhanba. Turbo TV meel aan kuwa kale laga qabo, TV-da kale laga qabo laga yaqaanaa. Markaa maanta wuu iska dhatiraya, wuxuu leeyahay ma garanayo TV-ga meel. Xitaa xildhibaanku xalay buu malaynaya inuu wixii yara taataabtay. Xildhibaanku way garan waayay saaka deetan indhaha beel horbooda.
Kaasina wuxuu ahaa Toosh Tigir Tendho oo ka tirsan telefishinka Turbo oo war xasaasiyo oo ka soo gaadhay, maxaan ku dhahay, xildhibaan Weysena siinayey. Waa aniga oo ah Raamsada Ruxaye Reerar Dejiye, TV-ga Ramaso, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka weyne Dhagax Dhuunkaday. Waxaanu u howlgalnay maanta xaaladda ka taagan xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, xildhibaan Weyso, iyo suxufi Toosh oo ka tirsan asaguna telefishinka weyn ee Turubo. Xildhibaanka hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan. Hadda daawadayaal, xildhibaankii ayaan la joognaa, xildhibaan qaran, xildhibaan Weyso, asagoo wareersan dadka warrame. Xildhibaan, soo dhow, kusoo dhow telefishinka weyn ee Dhagax Dhuunkaday.
Waar waan dhowahay niyo, qaar yarar baa na wareeriyey, adiguna ma kuwii baad ka mid ahayd?
Xildhibaan, maalmihii u dambeysay baraha bulshada waxaa wareegayey suxufi ka tirsan telefishinka Turubo oo magaciisana lagu magacaabo Suxufi Toosh in aad u gacan qaaday, sida uu asagoo ka dhawaajiyey in aad cayday diintiisa.
Wareer intaa leegay ma arkaysid?
Waan arkayaa, xildhibaan.
Maxaa kaa qaldan markaa? Bal waxaad weydiinaysaa, Ilaahay baan kuu dhaariyey.
Waa sidii uu asagu hadalka u dhigay Suxufi Toosh.
Waa ninkan wuu i weeraray niyow, weerar cad buu igu soo qaaday. Halkaasaan marayey, lama ballamin, TV muu wadan, wax allaale wuxuu watay ma garanayo. Ninkaas dagaal buu igu soo qaaday, wax allaale waxaan u geystana ma jirto. Amase dadku way sii wada arkayeen, waad arkayso shaar dhan baan u tuuray oo waad arkayso shaar dhan baan u tuuray oo uga dhiiqeeyey. Marka waxaan u sheegayaa dee niyow, dhalinyartiina mar hore caga dhigta, meelaan waxba ku jirin wax ka daydayna, views baa raadinaysana waan idin arkaaye. Markaa isdejiya, isdejiya oo su'aalaha khaldan iyo waxaana wareejinaysaan iyo waxaana googoynaysaan iska daaya.
Hadaladiisa ka mid ahaa Suxufi Toosh, sida oo isaguba hadalka u dhigay inaad diintiisa caydo.
Waana kula hadlaya, waa maxay? Meelu Soomaali ahayn? Intaad i wareysanaysay, intaan TV taagnaa, intaan lay wareysanayay, imse sano intaad jirtay ka badan miyaad aragtay anoo diin caayaya? Midaan kuu dhiibeeyey miyaad aragtay adoo anoo caayay mar qura? Miyaad aragtay? Ma caayin anugu. Waxaan idhi waxaan ninku waa igu dhegay. Saad arkaysa adigu waa arkaysa, saas igu dhow, wuu salooshay shaarkii. Imika waa u tuuray shaarkii, waa laga goyn kari waayay casaankii. Marka waxaan wax alaala waxaan u geystay war naga daabaan ku waalidiintaa wasta intaan saa waabiyey. Marka dee intaas anaaba imika dacweynayo.
Waalidiintiisa laftirkiisa.
Anaa imika dacweynayaba, anaa imika dacweynayaba.
Waalidiinta laftirkiisa maxaa kuu geeyey? Waalidiinta in la caayamay banaanta.
Waalidta maxaa loo caayi waaye? Imikadaasaan caayaynaa, anu dib adiga ku caayaynaa. Waxaan u dhaqan xumaaniya niyo midaan isbaba dhaaminba qaar meel walba igan fiisto ginaadaro waa yarirtiine.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan qaran, Xildhibaan Weyso, isagoo weerarsan dadka warrame.
Igaa kaco, meelaha hor la tag, meelaha la tag, igaa kaco.
Waa Cabdixakiin Xasan Axmed, telefishinka weyn ee Dhagax Dhuunkade, magaalada Hargeysa.